بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوتي في العقيدة، waxa aan waxoogaa aan badnayn in shaa Allahu tacaala ka odhan doona aaya min kitaab illahi subxaanah wa tacaala. Rabbi subxaanah wa tacaala fi suurati Nnisaa, aayadda 136, Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladii nazla calaa rasuulih walkitaabi aladii anzala min qabl, waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih walyowmi alaakhiri faqad dalla dalaala baciida. Aayadda tan qur-aanka ah oo qur-aanka madanigaa ka mid ah, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow. Waxay culimmadu tilmaamaan 90 aayadood oo qur'aana ayaa ku soo arooray yaa ayuha aladiina aamanuu, ka bilaabma suurati Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna, ku gabagabooba fi suurati Taxriim, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. 90-kaa aayadood ee Rabbi subxaanah wa tacaala uu mu'minka kula hadlaya aayad ka mida baynu joognaa. Waxaa salafil umma laga tilmaamaa markaad maqashaan Ilaahay oo idinku yeedhaya sifatuliimaan, oo sifo dadka mu'miniinta ay jecel yihiin rabbigoodu ugu yeedho ah, in dhegta wax badan loo raariciyo, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ama wax khayr ku jiruu kuu sheegayaa oo ku faraya, ama wax shar ku jiruu kaa reebaya. Aayadda tani, maadaamaanu nidhi waa aayad madaniya, waxay ku soo degtay wakhti mu'miniintu ay xoog lahaayeen ama aanay ku jirin dacfigii makiga ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadoo Maka intaasoo qur-aani ku soo degeen dhowr iyo toban sannadood qadaaya aliimaan lagala hadlayay, ayaa haddana markii ay Madiine u tallaabeen ee dowlad islaamiya dhisteen ee xoogaysteen ee caqaa'idda islaamiga inteedii ugu badnayd lagu soo sharxay suwarka makiga ah iyo qur-aanka makiga ee ku soo degay ee Maka ku soo degay, ayaa Rabbi wuxuu weli leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Su-aashay culimmadu isweydiiyeen waxa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, war kuwii iimaanka laga helayow, wixii lagu sifeeye haddana loogu yeedhay aaminuu billaahi baa haddana la yidhi. Marka horeba waxa lagu sifeeyey inay ahlu iimaan yihiin, kuwii iimaanka laga helayow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aaminuu billaahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa iyo kitaabkii uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hortii kuwii la soo dejiyey bar rumeeya baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay masaladani ma aha min baabi taxsiili alxaasil ma aha, laakiin waxa weeyaan buu leeyahay min baabi takmiili alkaamil wa taqriirihi wa tahbiitihi walistimraari calayh. Waa wax la hayay oo la rabo in la dhammaystiro, waa wax la hayay oo la rabo in la sugo oo la xejiyo, oo aanu marnaba nolosha imtixaanaadkeedu qofka aanay ka weecinin. Haddaba aayaddan dadkii koowaad ee lagula hadlayay waa kuma? Innaguse kuwamaynu nahay? Waa qur-aankii Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Ragga koowaad ee lagula hadlayana waa Abibakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo casharatu lmubashiriin iyo raggii la garanaya saxaabada waaweyn ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Haddii qoladaas lagu yidhi kuwiina iimaanka laga helaya uu iimaankiina ku sugma amase kororhsada, innagu imisaynu u baahannahay?
In laynagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Balse haddii Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Nebi alla waa alla ka baqa baa la yidhi, alla ka cabso subxaana wa tacaala. Macnuu waxa weeyaan iimaanka iyo taqwada iyo alla ka cabsigu waa darajaad ayay culammadu leeyihiin la koro oo qofku uu kor ku noqdo. Waase dhici kartaa inuu daadego oo qofku meel hoose uu noqdo. Waana Ahlu Sunna Waljamaaca qaacidada ay kaga gedisan yihiin firaqa munxarifka waxaa ka mid ah inuu iimaanku koro nuqsaamana. Aliimaanu yaziid wayanqus waa qaacida min qawaacidi ahli sunna fi baabi aliimaan.